Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, maamulka gobolka kan degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo asluubta Soomaaliyeed. Socdaalka taliyaha oo ku qotomay u kuurgelidda ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo dhismaha xabsi weyn oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee wax ka soo dhoweeyay taliyaha, waxayna ka hadleen baahida magaalada Gaalkacyo ay u qabto ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo xabsiyo lagu hayo kuwa falalka amniga lediga ku ah ku kaca.
Jenaraal, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad bay waxay kugu qabeen reer Gaalkacyo baahi weyn in maantay aad noo timaadid oo aad xaaladda asluubta aad u kuurgashid. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo idigoo wax badan ka qabtay inaad ka laaban doontid. Mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhowow Gaalkacyo.
Dhammaanteen waxaanu ku faraxsannahay imaatinkaaga, waayo waxaan rajaynaynay in badan oo naga dhimanayd, maadaama horey nala kugu hirgeliyey xabsi xabsiyada caalamiga ka mid ah, laakiin ay baahin weyn hayso in la furo oo la dedejiyo si dadka dembiilayaasha ah ee ahayn laanahay oo booliskii dembiga inuu hayo, laakiin hadda booliskayga wuxuu ku dhibaataysan yahay inuu hayo maxaabiistii dilka u qorshaysnayd kii sanooyinka lagu xiri lahaa inay meel yar ku hayaan. Marka baahi aan caadi ahayn.
Waxaa baahi weyn loo qabaa xabsiga hadda ka hor halkan laga hirgeliyey oo laga dhammaystiray, laakiin shaqadiisii inuu galo ayaa u dhiman. Waxaan kugu soo dhoweynaa kaana codsanaynaa xabsiga in la furo oo maantay aad meel uga hartid isagoo furan, dadkii ka shaqayn lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa. Dalka dembigiisii aad ba u batay, dembi isdaba joog ah ayaa socda. Runtii taliska boliiska oo degmada Gaalkacyo waxay ku dhibaataysan yihiin ayagoo saldhig boliis jooga oo aan sharciyan 24 saac la ogyahay inuu qofku saldhigga boliiska joogi karo, ayuu wuxuu isu noqday saldhiggii boliiska oo saldhig ahaan u shaqaynayay haddana xabsi ahaan u shaqaynaya oo aan suuragal ahayn. Ilaa hadda 70, 30 iyo samti ay gacan ku dhigle tahay yaa ku xiran oo aan lahayn imkaaniyaad iyo garaam oo xabsi uusan ahayn maarata lagu talagalay dadka in lagu hayo. Meel kasta oo ka mid ah Galmudugna waa noocaas. Marka waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan kaa codsanaynaa xabsiga in la furo, askartiisa iyo imkaaniyaadkiisa aad diyaarisid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed iyo la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb oo iyaguna ka hadlay soo dhoweynta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in hoggaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyey.
Taliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, Galmudug ku soo dhowow. Waa maamul adigu aad leedahay, maamulada aad mas-uulka ka tahay ka mida. Baahida intaanu sheegtana waxa weeye baahi jirta xabsigii ciidankii asluubta oo hanan lahaa ammaanka xabsiyada ee Galmudug, si xabsiyada cidhiiriga hadda buuxa yararka looga baxo. Xaquuq la'aanta hadda maxaabiista xiran taliye oo xabsiyada Galmudug ku xiran wax xaquuqa ma leh oo qaab dawladeed u soo gala.
Jenaraal, soo dhowow deegaankii Galmudug waa kan Gaalkacyo, si baahi weyn bay kuu qabtaa ciidan iyo shacabba. Runtii waxay ila tahay maanta inaan dadkii reer Mudug ee Gaalkacyo ay aad ugu faraxsan yihiin imaanshahaaga, baahi ay qabaan awgeed. Saldhigyada markii la fiiriyo dad waxaa iskaga xiran maxaabiis ah oo aan qaarna xukunnayn qaarna xukuman yahay.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey garoonka magaalada Gaalkacyo, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey safarkiisa iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Xabsi baa laga dhisay inta xabsiga waxyaaba badan buu rabaa. Qoladii dhistay oo deeqbixiyaasha ahaa saddex magaalo inay saddex xabsi ka dhisaan yaa go'aan ku ahaa. Shir baana hadda ayaga laftoodii isugu imaanaynaa, waa kuwii dhisay micnaha. Marka wax sugan inaan geyno oo nidhaa intaan waa ka dhimanta.
Xabsiga intaan buuxiyii si loogu shaqaysto, ilaan laiskama dhisin, in lagu shaqaystaa loo dhisay. Tan hubaal inaan ogaado hadhow wixii been ayna igu noqonin. Qodobkan waa u imid. Qodobka kale, sanadka waxaan qorannay xabsiyadii ayada ahaa iyo gobollada oo dhanba xabsi ma jiro. Gaar ahaan waxaan sii calaamaynay Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Kismaayo, saddexda xabsiba in ciidan loo qoro. Meelaha kale hadda Baydhabo iyo Kismaayo iyo boqolkaaba lagu fiirin karaa, laakiin Gaalkacyaa 100 qof yaa meel ma waardiyeyn karta. Gaalkacyo ugu yaraan waa 200, 300, oo weliba inta laga qoro oo lagu tababaro oo deegaanka inta laga qoro lagu tababaro iyo halkaas iina waa noo dalban tahayoo miisaaniyadii sanadka waa codsannay. Sida warka aan ku haynana waa nagala oggolaaday, ciidankaasna waa u suubinaynaa. Haddii la waayo xataa oo aan waxba la qorin, kan hadda aan haynaan u soo raraynaa, ciidanka hadda noo joogaan keenaynaa. Waa khasab inaan keenno. Maxaa marka hor taagan? Baahidii ma dhanta. Meeshana waa isla arkaynaa. Socdaalkaygana kaasaa u weynaa inaan xabsiga arko.
Taliyaha iyo mas'uuliyiinta ku soo dhoweeya garoonka ayaa sidoo kale kormeer ku tegay dhismaha xabsiga weyn ee laga hirgelinayo duleedka magaalada Gaalkacyo, kaasoo dhismihiisa ay iska kaashanayaan wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo Galmudug iyo sidoo kale deeq-bixiyaasha taageera Soomaaliya. Waxayna kormeer ay ugu kuurgalayeen waxyaabaha ka dhiman xabsigan iyo qalabayntiisa ay ku sameeyeen qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga. Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.